Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxaadarada dadka fadhiya dabcan waa dhalinyar. Sidaa awgeed waxaa la yidhi ha la soo qaato guurka. Cinwaanka marka waxaa laga dhigay guurka ayaa laga dhigay. Dabcan maadaama ay dhalinyar yihiin, dhalintanna hor joogta way u baahan yihiin marka guurkani iyo axkaamtiisii iyo ujeedka laga leeyahay bal inay wax ka ogaadaan. Waxaan rabnaa marka guurka inaan wax ka niraahno, kadibna bal dhacdooyin aan eegno qofka guur la-aanta ah iyo qofka guursaday, yacni ka turjumaya ama tusinaya. Guurka waa sunne marka ugu horeyso, oo dadka qaarkiiba u haysta haddaysan guursan in markaa dembi tahay. Sida ayaan dhoweyd hablaha gabar ka mida markaa ayna weydiisay oo ay tidhi haddaanan guursanba waxaan u maleeyay inaan dembi ku jiro. Ugu horeyn marka waxaan leenahay guurka waa sunne weeye ee waajib ma ah. Sunne markii la leeyahayna wax fudud ma aha. Haddaad maqasho shaygan waa sunne, Nebi Moxamed buu ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Waa qudwa aada ugu daynayso markaas nebiga sunnadiisa iyo waddadiisa inaad marto. Haddaba guurku shareecadu way bogaadisay. Axaadiis fara badan buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiid uu nebiga dhallinyarta uu kula hadlayo: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum ulbaata falyatazawaj. Dhalinyaroy buu nebigu leeyahay, dhalinyartuu la hadlaya dabcan waa annage. Man istataaca minkum ulbaata, ciddii awoodda guurka ha guursato, falyatazawaj fa innahu. Marka nabiga wuxuu tilmaamayaa qofka markuu guursado maxaa ka dambeeya. Waad guursatay, maxaa ka dhalanaya? Fa innahu guurka aqadu lilbasar, aragguu laabi. Markaad guursatid meelihii aad fiirfiirinaysay ama aad daydayaysay baad ka joogsanaysaa oo indhahaaga hoos bay aadayaan dumarkii aad daadaawan jirtay. Faa'iido kale buu nebigu raaciyey: wa axsanu lilfarji, farjigana wuu ilaaliyaa. Yacni farjigaaga inta aad zina ku samayn lahayd, farjigii aad zina ku samayn lahayd meel xalaalaad la aadaysaa. Yacni gabar kuu diyaarsan oo hawskaaga ah, zawjadaadii ah ayaad la aadi doontaa, xalaal bay kuu noqonaysaa wey, xalaal bay kuu tahay marka aad guursatid. Haddii markaa qofka uusan guurka awoodin, nabiga xal kaleu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Halkaasina wuxuu xal u noqonayaa qofka guur la-aanta ah laakiin madax taagaya, guurkiina wuu rabaaye, mashaakilka ka jira waxbaan ka tilmaami doonaa, laakiin qofkani ma guursan karo. Faman lam yastatic facalayhi bisawm. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii aan awoodin guurka ha soomo, fa ina lahu wijaa, kaasaa badbaadow abuu nabigu yidhi. Lianna qofka markuu soomo, dee soonka waxa weeyaan in manadii layska keeno iyo galmadii wuu jabinayaa soonkaaga, marka wuu jabayaa. Qofka markuu soomo marka shahwadii baa dhacayso, damacii uu ku jiray ahaa, yani rabitaankii waxaan inuu sameeyo ayaa hoos u dhacayso, markaasina wuu degayaa qofka. Inta badanna waa cunooyinka la cuno oo ay dadku cunaan, cunooyinka tirada badan la cuno, soo ma ogidiin inay qayb ka yihiin shahwada waxyaabaha ku kiciya qofka. Laakiin qofka hadduu gaajaysan yahay, isagaaba tabartiisa dhacayso, markaasi shahwadiisa kici mayso. Idan sababta uu nabigu u leeyahay marka ha la soomo waxay tahay qofkan markii awoodiisa hoos u dhacdo, yani markaasi wuu degayaa wey ujeedka laga leeyahay baa midaa ah. Xadiidka marka wuxuu sheegayaa cidda karaysa guurka, man istataaca minkum albaa'ata. Albaa'ata waxaa kale lagu fasiraa yani qarashaadka guurkan wixii markaa ku bixi lahaa.
Haddaadba haysatid, iska guurso. Qofka hadduusan waxba haysan, guurkiina markaa uu u baahan yahay, xalkii hadda aan sheegnayna uusan samaynin, nafsadiisana uusan xakamayn karin, waxaa markaa laga yaabaa qofkaasi inuu dembi ku dhaco. Minada waddo kale ha isaga keeno ama waddo zinaysan zinaha ha isaga keeno, ha zinaysto. Zinadana waa khatar, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zina", zinada ha u dhowaanina. Zinada haddaad ku dhacdaan, waxa weeyaan cuduro fara badan baa ku dhac yacni ka dhalanaysa inta badanna. Fa Ilaahay wuxuu ka dambeysiiyey markuu yidhi zinadii aan loo dhowaanin: "Innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila." Waa wax xun weeyaan zinada sideedaba, waa wax xune bannaanka ka mara. Haddaba xadiidkaasi wuxuu tilmaamay marka haddaynu awoodno inaynu guursano, haddii kalena aynu soonno. Intaa kadib aayadda Qur-aanka aan usoo noqono. Aayadda Qur-aanka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ujeedka loo markii la guursado danta laga leeyahay ama waxa laga helayo. Haddii markaa uu guursado qofku, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, yacni si aad ugu degtaan, aad ugu xasashaan. Aadam calayhi salaam, Nebi Aadam aad garanaysaan, awalu basharin, waa bani aadamkii ugu horeeyey, khalaqa Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu abuuray waayo. Nebi Aadam markuu Ilaahay abuuray, Xaawaba haddana la abuuray. Xaawa markii la abuuray kadib ayuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Yaa tahay adigu?" Wuxuu ku yidhi: "Yaa tahay?" Markaasa waxay ku tidhi: "Aniga Xawaan ahay." Markaasa wuxuu ku yidhi: "Maxaa lagu abuuray? Ujeedka lagu abuuray maxay tahay?" Waxay tidhi: "Adigaa ii baahan, adigaan la-aanteeda noolaan karin." Waa dabcan waa u baahan yahay, maxaa yeelay waa labadii jinsi kala, laba jinsi kala duwan wey, way isku baahan yihiin markaa. Idan Aadam sababta Xaawo Ilaahay ugu abuuray waxa weeyaan waa isagaa u baahan wey. Dadka oo dhan markaa Aadam bay ka soo jeedaan oo markaa dhalay. Haddaba waxaa jiro mashaakilaad fara badan. Xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama qarniyadii hore markii la eego, guurka aad buu u fududaa, laakiin waxaad moodaa annaga wakhti adag baa yacni nasiibkeeda noqday. Wakhti gabadha haddaad rabto inaad guursato oo aadan kharashaad ku bixininba ay u haysato inaan la guursan. Guurkana waxaa weeyaan kharashaad fara badan laasim ma aha, oo habluhu waxaa la rabaa wiilasha inay u damqadaan. Wiil kasta intuu awoodi karo waa inay ka qaadaan si guurka u bato, damacana uu u yaraado, hamiga iyo madaxtaagan faraha badan iyo warwareeganna si loo joojiyo. Laakiin gabdhow haddaad tidhaahdaan annaga guurkeenna waxaa weeyaan waxaan u baahannahay lacaga fara badan baan rabnaa inna lagu bixiyo, yacni xudheel lagu dhigo carooskeeni oo wiilkiisaba tabartiisaba ahayn, laga yaaba bishii $100 inuu ka shaqeeyo. $100-kaa markii aad wada degtaan noloshiina waad ku maarayn kartaan, waad ku noolaan kartaan. Wixii markaa guurkiina ku baxaya intaad ka tashataan oo aad isku raacdaan ayaa la rabaa inaad yaraysaan gabdhow, oo waxaa weeyaan si dhalinyartana ay u guursadaan, idinkuna laftiina aad u guursataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi guursada, weliba gabadha wax dhasha badan, gabadha dhasha badan guursada buu nabigu yidhi, oo ninkeedana jecel. Maxaa yeele aakhara waan igu faanayaa, ummadayda badanaysa buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leenahay markaa gabdhuhu waa inay fududeeyaan guurka. Guurkaba guurbu kasii qarash yar yahay ayuu ka barako badan yahay, ogaada. Guurba guurka uu ka qarash badan yahayna wuu ka yara, yani barakada laga tirtiraa, baraka male. Faadima oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cali waa la siiyey, waxna lagama qaadin. Waxaa isweydiin leh Faadima oo ah laga dhigi doono qiyaamaha markii la tago jannada gabadha hogaaminaysa laga dhigi doono, Faadima oo binta nebiy, nabiga gabadhiisa, miyaad ka Yaad ka qiimo badan tahay adigu? Waa la yaqaanaa Faadimo nabiga siduu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddaad leedahay aabbaxay baa i jecel, aabbaxayna wuxuu doonayaa lacaga fara badan in lagu guursado, war Nebi Moxamed soo aabba ma ahayn calayhi salaatu wasalaam? Faadimo wuu jeclaa. Weliba markuu safar ka yimaado nebiga, isagoo aanu soo marin gabadhiisa Faadimo gurigeeda, uusan soo ogaanin xaaladeeda, nebiga ma fadhiisan jirin calayhi salaatu wasalaam. Haddaad leedihiin aabbahay iyo hooyaday way jecel yihiin, waxay doonayaan dhaqashaad fara badan in laygu bixiyo, war nebigaba gabadhiisa waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Ka daaya marka qarashaadka faraha badan aad wiilasha hordhigaysaan. Waddanka waad ogtihiin xaaladiisu, dadkiibaaba isku wareersan, dowladiibaa isku wareersan, wax degan male, qof walba uu indhuhu taagayaa, qarashaadna male, shaqana male. Markaasa waxaad rabtaan in qarashaad fara badanna lagu bixiyo. War geel haddaynu haysano waa nagu bixinaynaa, laakiin geel ma haysana annaga. Naga daaya marka, ilaan runtaa rabtaan sooma ogdiin. Naga daaya oo guurka fudeed ka dhiga si Ilaahay nagu naxariisto tabaaraka wa tacaala. Haddaba guur, qofka guur la-aanta dhibaatooyin fara badan baa haysta. Cid wax u diyaarinaysa male, alaabtiisa isagay sugaysaa. Laakiin haddii inaan u joogi lahayd guriga, waa loo diyaarin lahaa, dharkiisa waa loo dhaqaa, wax badan baa ka dega. Wiilasha iskaabolada wax la koobi kara maaha. Gabadhiina waxayba leedahay aniga aabbaa i qabo, aabbaa i dhalay, waa inaad aabbahay soo martaa. Aabbihii markii loo tagan waxaan wiilkii awoodin buu hordhigayaa. Waa mashaakilaadka maanta na haysta oo ay u baahan in la xaliyo. Idan aynu Ilaahay ka baqno oo aynu guurka fudeed ka dhigno si Ilaahay nooga naxariisto tabaaraka wa tacaala.